Etoobiyadan xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ay iclaaminaysay leedahay dagaal waynoo dagaal, waan la dagaalamaynaa, ciidamada ha baxdo, ee bulshada reer Koonfur Galbeed lagu aflagaadeeye, layidhi waa garacyo, waxa weye xildhibaanada safaradii ay u bixi lahaayeen loogu diiday, ee loo cadaadiyey siyaasiyiintii reer Koonfur Galbeed, ee ummadda loo aflagaadaynayey, ee qabaa'ilada loo caynayey, ee maalin walba golaha wasiirada Xasan Sheekh Maxamuud intay soo istaagaan ay lahaayeen Etoobiya waan la dagaalamaynaa, ciidamada iyo ummadda Soomaaliyeed ha isdiyaariyaan, waa inoo dagaal ay lahaayeen. Safaaradoodii dhannayd baaba ku taallaba xayndaabka madaxtooyada Soomaaliya. Safiirkii Itoobiyana wuuba shaqaynayaayo, shaqadiiba lagama eriyeba, oo saraakiishii Etoobiya weli madaxtooyada xayndaabkeeday ka arriminayaan oo ay ku jiraan. Waa arrin la yaab leh horta. Ummadda Soomaaliyeedna waxba kama qarsoona. Xukuumaddii Villa Soomaaliyana waa lasoo qarxiyey. Wasiirka arrimaha dibadda, ninkii wadaadka ee baashi koofiyadda weynaana, Axmed Macalin Fiqihana, kuleetiga lagu soo dhego. Waxaa la yidhi dee Etoobiyan la dagaalamaynaa baad leedihiin, safaaraddiina waata, safiirkiina waa ka shaqaynaye, saad wax ku wadaan baa la waraysi baa laga qaaday. Qodobkeena koowaad ayaan ku iftiimin doonaa arrin la yaab la soo baxday. Run ahaantii waa ayaan daro in bulshada Soomaaliyeed la aflagaadeeyo, iyadoo weliba safiirkiina uu madaxtooyada ka quraacanoo Xasan Sheekh Maxamuud uu la quraacanayo oo ummadii Soomaaliyeed la marin habaabiyo. Waan iftiimin doonaa. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa buudka kula tuntay Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinacyo badan ayuuna ka weeraray, weerar culus oo dhinac walba leh oo waxba uusan xiirinaynin ayuu ku qaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Ceebihiisii oo dhan, dee waa ninku waxba kama qarsoone, ayuu saa usoo faqay, saa usoo faqay, saa usoo faqay, arbugantaal meel walba afka ka geliyey. Iyadana waan iftiimin doonaa, waan dul istaagi doonaa. Dhinaca kaleeto waxaa soo baxaya in la magacaabay taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka maamul goboleedka Jubbaland, ninka la yidhaahdo Khaalid, in loo magacaabay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliyeed. Iyadana magacaabista Khaalid iyo xilliga ay kusoo beegmayso iyo waxyaabaha laga filan karo iyadana waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saar, aragtidiina nagu raba qeybta commentiga. Aynu ku bilowne safaaraddii horta Etoobiya. Soomaaliya ay si fiican u dhegeystaa. Safaaraddii Etoobiya xayndaabka madaxtooyaday ku taallaa, dhulkeedii iyadoo ay lahayd ee Muqdisho ay ku lahayd ma degana. Xayndaabka madaxtooyada ayaa guri uga dhisan oo ay degan tahay. Safiirkii iyo qusuuladii iyo shaqaalihiina waa shaqaynayaanoo waa joogaan. Dhowr laba maalin ka hor waxaad ogsoonaydeen warqad dowladda federaalku ay soo saartay inay mid ka mid a saraakiisha Etoobiya ee safaaradda joogay ay eedo usoo jeediso, ay ka eriday dalka, ay ka eriday. Waa eedi ah, ma aha wax la xidhiidha arrimahan khilaafkiya, ma aha, eeday usoo jeedisay. Galaangal waxaasuu bilaabay, hawluu bilaabay, sidaa awgeed baan waddankanada si ugu dhaqsi ah badan ha uga baxa bay dheheen. Safaaraddii marka way shaqaynaysaa, xayndaabka madaxtooyadana ku shaqaynaysaa. Saraakiisha Itoobiyana duqa Xasan ayba subax walba la qureecdaano, dee madaxtooyada nin ku jira meel kaloo wax ka cuna ma lehe, maqaaxida madaxtooyada horteeda ee duqa Xasan uu ka qureecdo unbay iyagana ka qureecdaan, ay ka cunteeyaan. Xukuumaddii Xasan uu hogaaminaya, Xasan ugu horreeyey, mas-uuliyiinta Xasan ugu horreeyeyna maalin walba waxay la taagan yihiin ummadda Soomaaliyeed ee diyaar garooba, waan iskaga filannahay Etoobiya, waan la dagaalamaynaa, dagaal baan ku qaadaynaa, dhulkeenay kusoo xadgudubtay, xulufay diyaarsanoo wakaasoo Masar baa la keeni oo Eritrea la keeni oo balaya la keeni baa laleeyahy, oo maalin walba saasaa loo kala ordayaa. Ninka aad u kala ordaysana duulamagaasigiisii Soomaaliya waxa weye u xil saarnaa waa ninka kula qureecanaya ee subax walba kaasoo agtoosaya. Ma isqabataa? Midda labaad, haddiiba saraakiishii Itoobiyaba ay madaxtooyada weli ku sugan yihiin, maxaa ummadda reer Koonfur Galbeed loo aflagaadaynayay? Maxaa loo lahaa waa garacyo uu gumaystihii ka tegey? Maxaa loo weerarayay? Maxaa xildhibaanada magaalada Muqdisho loogu xanimay oo layidhi uma safri kartaan magaalada Baydhabo? Maxaa bulshada loo cadaadinayay oo loo aflagaadaynayay oo loo takoorayay oo soomaalinimada looga saarayay, haddiiba madaxtooyadaba ay ka cuntaynayaan oo ay joogaan weli ay ku sugan yihiin nimanka la yidhaha diblomaasiyiintii Itoobiyaanka? Waa arrin la yaab leh run ahaantii. Ummadda Soomaaliyeedna fajac iyo la yaab ayay ku noqotay kadib markii uu soo baxay xogta la xidhiidhay in saraakiishaasi ay ku sugan yihiin xayndaabka madaxtooyada, safaaradda Itoobiyana ay weli ay ka shaqaynayso xayndaabka madaxtooyada dalka Soomaaliya.
Wasiir Fiqi su-aalaha laga weydiiyey arrintaa, isagaa u xilsaaray arrimaha dibadda. Wasiir Fiqi wuxuu yidhi intaa kasii badan safaaradda Etoobiya meesha kuma sii ooli karto, shaqaalaha Itoobiyana halkaa ma sii joogi karaan. Etoobiya way diiday inay ka laabatay heshiiskii MOU-ga ay la gashay Muuse Biixi. Safaaraddana meeshan waa laga rari doonaa. Xukuumadda Xasanna xukuumaddana way ku tala jirtaa sidii safaaradda Etoobiya meesha looga rari lahaa. Si buu la kacay Wasiir Fiqi meeshu wax ka fashil buu meesha waxa weeye indhuhu kala qaaday. Xogta dhabtaabaana indhaha laga saaro layidhi, waxaan aad wadaan maxay tahay baa layidhi, waa fahmi inaan ahay, see wax ku wadaan baa layidhi, sidee ayaad wax ku wadaan baa layidhi, waa na fahmi laan ahay. Wasiir Fiqi waabaa ku bariyey, tallaabaan qaadaynaa buu yidhi. Waynu eegi doonaa hadduu aan laydmo. Arrintaasi waa taagan tahay, bulshada Soomaaliyeedna ma qabato in la aflagaadeeyo, lagu kala qaybiyo mowqifka Etoobiya iyo ama dhahna xiisadda Etoobiya iyo Soomaaliya, in bulshada lagu kala qaybiyo oo la marin habaabiyo, iyadoo saraakiisha Itoobiyana ay madaxtooyada iyo xayndaabkeeda ku sugan yihiin. Waa ayaan daro run ahaantii, waa musiiba la dhihi karaa, wax la filan wax la qaadan karana ma aha. Waynu eegi doonaa. Dhinaca kale, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa weerar afka ku qaaday Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo dhanka kalena tilmaamay marxaladda adag ee dalka uu ku jiro. Sheekh Shariif Sheekh Axmed qodobo badan buu taabtay oo xaqiiqo ah, oo wax been abuura ama dulsaarida oo Xasan uu dul saaraya aan ahayn ayuu taabto, xaqiiqo ah. Xaqiiqada ayuu waxa weeye yuu taabto, uu dul istaagay. Sheekh Shariif wuxuu yidhi amnigii waa fashilmay, xukuumaddu waa ku fashilantay, isku hayntii shacabka Soomaaliyeed bulshadu waa xukuumadda waa ku fashilantay, nabadaynta shacabka Soomaaliyeed bulshadii waa ku fashilantay, ilaalinta hantida ummadda Soomaaliyeed bulshada xukuumadda waa ku fashilantay, dhowrista sharafka Soomaaliyeed iyo midnimada ummadda Soomaaliyeedna xukuumaddu waa ku fashilantay, shuruucdii dalka iyo ilaalintooda sharciyadii dalkana xukuumaddu waa ku fashilantay. Dhinac u fayow ma jira buu yidhi. Kaaga darana wuxuu weliba si qodo dheer u taabtay, maalin walba xaafadaha dad masaakiina la barakicinayaa, ama dhul danguuda ha laga barakiciyo ama dhulkoodaaba ha laga qaataba. Shalay oo ugu dambeysay Ex Control Afgooye shacab iyo waxaa isku laayay ciidamadii dowladda. Wuxuu yidhi oo tusaale usoo qaatay, war markaad kuwan masaakiinta ee xaafadahan degan aad barakicisaan ood xabad ku bilowdaan ood laysaan, askariga furimaha ku jira ee la dagaalamaya Shabaab halkan ma ku jiraya? Ilaa reerkiisii carruurtiisii baa la laynayaa, hooyadii iyo waalidiintii baa la laynayaa, walaalihii baa la laynayaa, oo ma joogaya? Marka ma joogayo, wuu soo banayn qorigiisuu soo qaadan, hore wuu soo dhuuman, wuu soo baxsani. Haddii la yidhaha la celiyaan, hoos baa la iskugu dhigo, waa la isku layni. Dhibaatada intaa le xukuumadda ayaa abaabulaysa oo ka dambaysa biyo, waana xaqiiqo. Shalay hadda dagaalkii dhacay, ciidanka dowladda iyo waxaa isfara saaray dad shacaba, dhimasho iyo dhaawac baa ka dhashay, khasaare hantiyadeed baa ka dhashay. Waxyaa mas-uulka niman dhalinyara amar la soo siiyey, waxaa la yidhi dadkaa shacabka laaya, barakiciya, xoog ku kiciya baa la yidhi. Shacabkuna hubkii waa u tiirsanya, waa la soo baxeen, kaalaya nagu kiciya baa layidhi. Maalin walbayna ka dhacdaa gudaha magaalada Muqdisho, maalin walba. Waxaa geysanaya waa waaye, waa xukuumaddii jirtay ee dowladda ahayd ee la rabay in shacabka Soomaaliyeed ay u dhimriso, in shacabka Soomaaliyeed ee muddada 40-ka sano ku dhow dhibaatada kusoo jirtay in ay waxa weye garab istaagto oo dowladnimada tusto ee macaankeeda ay tusta la rabay weeye. Dowladdii baa lagu sii diraya shacabka. Waxaa kaaga sii daran, dowladdu waxay amar ku bixisay kaamerooyin ha lagu xidhaa layihi dukaamada magaalada Muqdisho dhan xaafadaheeda. Shabaabna waxaa layihi car ku xidha. Raggii ku xidhay sideed baa hal asbuuc la cunay, sideed ganacsato Soomaaliyada ayaa hal asbuuc la cunay. Cashir lagama qaadanin. Dowladdii weli waxay ku taagan tahay oo ay leedahay shacabku waa in kaamerooyin ay ku xidhaan, khasab waa inay ku xidhaan bay leeyihiin. Waa ayaan daro iyadana. Waxaa intaasi sii dheer ummadda wixii ay lahayd ee danta guud ahaa, dhulkii danta guud ahaa, dhulkii danta guud ahaa waa la iibin. Wasiirkii wuxuu yidhi ninka la yidhaha Sheekh Shariif, wasiirkii dhulka la iibinayo wasaaraddii iska lahayd, wasiirka ninkii u ahaa hotel buu degan yaho, hal qol ka degan yahay. Amar waxaa lagu siinay wasaaraddu way ka maarantay, soo qor warqada. Hotel buu degan yahay, xafiis ma leh, wasaaraddiisi ma shaqaynayso, guri ma leh oo wasaaraddu ka shaqaynaya wasiirka u yahay guri ma leh. Garabku ku wataa, boorsadu ku wataa shabadii iyo istaamkii iyo qalimadii iyo warqadihii iyo wixii faylay iyo wixii uu qaban lahay oo dhan buu wuxuu ku wataa, boorsadu ku wataa.
Hotel buu qol ka degan yahay. Wuxuu soo qorayaa waa laga kaaftoomay, waa laga maarmay buu soo qorayaa. Dhulkii waa la iibinayaa, hal la iibiyee dhul kaloo danguuda ama isbitaal laguma dhisay ama wax kaloo danguuda laguma qabanayo, meel baa lagu kala shuban, isagana khidmuu leeyahay, khidmadiisaa la siinaya. Waa musiibooyinka dalkeena haysta muddada hadda 2da sano iyo barka ee Xasan Sheekh Maxamuud uu jooga weye. Waa ayaan dara, iyadana waa musiiba run ahaantii. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha ka qabto. Sheekh Shariif dhinacyo badan buu taabtay, digniino badan buu bixiyey, tusaalooyin badan buu bixiyey, wuxuuna ugu baaqay madaxda ugu horreeya Xasan Sheekh Maxamuud in miiska wadahadalka ay soo dhigaan waxaan ay la ordayaan iyo shuruucda dalka ay ku tunteen oo wadahadal ay geliyaan. Hadday taasi dhici weyda, buu yidhi, dee dalkeennu meel fog baa laga doondoonayaa, annaguna yeeli mayno waxa uu wata ee keligii u wata Xasan Sheekh Maxamuud, buu yidhi. Go-aan adag buu halkaa ka istaagay. Madaxda mucaaradkuna arrintaasi waa la qabaan, waynu eegi doonaa. Dhinaca kaleeto waxaa soo baxaya oo dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey si weyn loo hadalhayaa in la magacaabay oo loo magacaabay taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Genaraal Khalid, Cornel Khalid, oo markaasi horey usoo noqday ama muddo badanba soo hayay taliyaha sirdoonka maamul goboleedka Jubbaland. Waa nin reer Jubbaland, waa nin howlkara, waa nin dhinacyo badan kasoo shaqeeyey dhinaca Soomaalida, Soomaali Galbeedna waa kasoo shaqeeyey oo saraakiishu ka mid ahaa. Muddooyinkii ugu dambeeyeyna wuxuu ka mid ahaa taliyaha ugu sarreeya, ama wuxuu ahaaba taliyaha ugu sarreeya ciidamada nabad sugidda sirdoonka Jubbaland ayuu ahaa. Walow haddee Jubbaland meelo badan ba aysan ka talinin, laakiin waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay nin howlkara, nin shaqo badan ayaa lagu tilmaamaa. Ninkaasi ayaa miiska saaran magacaabistiisa, waxaana loo shaacin waayey oo Villa Soomaaliya dhigreeto ay ugu soo saari waayeen. Warqadiisa waa la qoray sida ay warar hoose sheegayaan. Waxaa loogu dhawaaqi waayey maanta. Waxaa xadhigga laga jaraya oo taliyaha hadda xilka banaynaya uu xadhigga ka jaraya xarunta ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho fadhiga taliska guud ayaa maanta xadhigga laga jaraya. Maadaama marka maanta xadhigga laga jarayo, sidaas awgeed ayaa la sheegay in dib loogu dhigay ku dhawaaqistiisa. Waxaana la filayaa in gelinka dambe maanta ilaa caawa ilaa berito lagu dhawaaqi doono magacaabista corneylkaasi la magacaabay ee loo magacaabay taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waynu eegi doonaa, daawadayaal, walow xilli adag ay kusoo aaday magacaabistiisa oo ay kusoo aadaysa xilli Axmed Madoobe oo ninkan muddo badan ay isla soo shaqeeyeen Xasan uu doonayo inuu duulaan uu ku qaado, dhanka kalena amniga dalka Soomaaliyeed dalka Soomaaliya uu marxalad aad iyo aad u adag uu marahayo, xaaladii ugu adkeydna uu marayo, ayna dhammaanba fashilmeen iskudayadii Xasan horey ugu dhawaaqeen la dagaalanka kooxaha argagixisada. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa.